Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeyga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Ayamaan waa iska yara mashquulay, maalin kasta cajal ma idiin soo geliyo. Insha Allah intii karaankeyga waa dadaalaya. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo caruurta hooyooyinka narcissistic abuseka soo maray ee dhaleen, ama hadda hooyooyinka narcissistic abuseka ku jira caruurtooda say ula dhaqmi lahaayeen, say u ilaalin lahaayeen, siday uga badbaadin lahaayeen, maaragtay, aabahood hadduu shaqsiyadda aabahood shaqsiyadda ka xanuunsan, sida ayakii dabeecadihii iyo behaviorkii, dhaqankii ay arkeen, siday wax caadi ugu malayn oo ugu soconin, say ilmahoodii u ilaalin lahaayeen, naftoodiina healing ugu sameyn lahayen. Labadiibo, labadii shaqo hooyada u taalaa. Ilan ilmahan aabahooda narcissistic ah, narcissistic abuse adiga kusoo mariyey, waa kusoo dhibaatootay. Ilmahaada marka siday trauma ugu noqon oo damage ugu geysanin, adigana ilmahaada saa u ilaalisa qalbigooda. Hooyooyinka Soomaalina waa inaan baranaa sida ilmaheena oo la dhaqano dhaqan wanaagsan. Diinteenna wayna fartay dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan ilmaha inaan siino, laakiin waxbaa naga qaldan. Belief system oo aan, maaragtay, diin iyo maadi midna ku salaysnayn ayaa isticmaalnaa oo annaga gaarnoo ah, oo dhaqan ahaan aan dhaqan ka dhiganay inaan dhaqankaas iska ilaalino. Hooyada narcissistic abuseka soo martayna inay ilmaheedii ay ka difaacato inay beri ka maalin noqdaan dadkii shaqsiyadda ka xanuunsanaa, inaysan noqonin, inay ka ilaaliso yaraantoodii ay daba qaban kartaa. Maaragtay, markay 18 gaaraan iyo wixii ka koreeya unbay garan kartaa cunugan inuu shaqsiyadda ka xanuunsan yahay in kale, laakiin intuu yar yahay way ka gaari kartaa. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsana waxay ku dhasheen ma aha, waa dhaqamo iyo behavior iyo maaragtay waxyaabo ay kusoo dhaqmeen oo gurigoodii ay kala imaadeen, waalidkasay oo la dhaqmeen iyo waxyaabo ay soo barteen oo caadi looga dhigay ay la qabsadeen oo aan wanaagsanayn, oo dhaqan aan wanaagsan ahayn, oo maaragtay bulshada markay beri usoo baxaan ay ku dhibaateynaan, bulshadii aysan la dhaqmi karin. Diinteena macaana way noo sheegtay akhlaaqda wanaagsan waa midda jannada lagu galo. Nabiga sal ly slam markii la weydiiyey dadka jannada gala ayaa ugu badan, dadka akhlaaqda wanaagsana ugu badan. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa waaye dhaqanka wanaagsan oo bini-aadanka ah kula dhaqmaysa, hab dhaqan wanaagsan inaad leedahay. Bilmatal guur haddaa ku jirtid, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan uu rabaa. Dhaqanna Soomaali waxay u bedeshay waxay ayaga degsadeen oo belief system ah, oo waxay ku leeyihiin ummad kasta culture iyo dhaqanay haysataa. Cultureka iyo dhaqanka ummad kasta ay haysato qayb xun iyo qayb wanaagsan ay iskugu jiraan, laakiin akhlaaqda laga hadlaya waxaa waaye hab dhaqanka bini-aadanka aad ula dhaqmaysid inaad wanaajisid oo aad baratid habdhaqan wanaagsan. Ilaan bulshaa dhexgalaysa oo keligaa ma tihid mar walbo. Guur hadday tahay, bulshaa dhexgashay. Owlaaday bulsho a korinaysid waaye oo soo saaraysid. Iskuul haddaa aadaysid, bulshaa dhexgashay. Haddaa shaqaynaysid, bulshaa dhexgashay. Bulshadii marka waa inay dhaqamo wanaagsan ay kugu arkaan iyo akhlaaqiyaad wanaagsan inaad kula dhaqantid. Marka ilmaheena see uga badbaadin karnaa inay beri ka maalin personality disorder uu ku dhaco, ama ay bulshadii markay usoo baxaan la dhaho dadkan xagee kusoo koreen, dhaqan wanaagsan ma haystaan? Inta badanna ilmaheena Soomaali waxaa lagu eedeeyaa inay dhaqankii xoogaa ka halaysan yahay, ilmo aan wax maqlayn, ilmo dhaga adag, ilmo maaragtay gacanqaad yaqaano, ilmo macalimiinta iskuulka ay mar walba kasoo dacwoodaan, gurigii hadday joogaan waalidkii ayakii inay isfahmayn, inay hooyadii ku rafaadayso, inay waxba maqlin, inay maaragtay beenta inay bartaan, mardadaba ilmihii inay bartaan ayagoo yar, wax inay ku qayaanaan. Waxaasoo dhan adaa ka joojin kartid, adaana ka hor istaagi kartid. See uga hor istaagi kartaa? Horta number one, wax dil ah ama gacan qaad ah ilmahaada inaad ka ilaalisid oo gurigaas ay ilmihii safe ku dareemaan. Ilmaha Soomaaliyeed gurigooda markay joogaan safe kuma dareemaan. Waxay ku dareemaan guriga cabsiya hayso. Markay guriga imaadaan, ama hooyay ka cabsadaan ama aabay ka cabsadaan ama calooshoodiia la hadlayso, waxay kala hadlaysaa gurigan safe ma aha, safe area ma joogtid. U fiirsa ilmaha Soomaaliyeed oo yar, markuu guriga waalidkiis joogo suu doono uma ciyaari karo, ma boodboodi karo meelaha, maaragtay, toy iyo waxaas kuma. Waxaa arkaysaa hooyo Toy rabin inay gurigii ilmaha ku ciyaaraan, inay isbursadaan ciyaaraan rabin. Hooyo waxaa arkaysaa maanta dhan cleaning ku jirto, wax walbay clean gareyne, intaas balaayii sharaxaad iyo decoration ilaaline, maanta dhan meel unbay dhaqaysaa, waa iska daba wareeganaysaa si diyaaradii Xabashida. Ilmihii space ay ku ciyaaraanna guriga ugamay sameyn. Gurigiina waxay ula dhaqmaysaa ilmahaas dad waaweyn inay guriga ku noolyihiin camal. Wax kastoo dangerous ah ay soo dhigaysaa, muraayada iyo balaayad meelaha ku dhajisanaysaa. Maanta dhan waxay ilaalinaysaa, maaragtay, material oo sida daah, sida kursi, sida roog. Waxa igu daadinina, waxa igu yeelina, daahiyada ha igu soo jarina, saan ha yeelina, inta ha marina, se ugu hayso. Cunugii wuxuu dareemayaa cariiri iyo cabur iyo naqaska inuu ku dhega cunugii. Ile wuxuu rabaa energygan dabiicigo Ilaahay siiye meel iskaga saaro. Wadamada qurbaha dadka joogana ilmaha inta badan banaanka way ku yarta inay aadaan. Waqtiga qoraxda waa iska kooban yahay. Waqtiyaasha ay, maaragtay, banaanka hooyada u saari karto waa waqti kooban. Gurigoodii marka waa inay ku dareemaan, maaragtay, deganaasho iyo xasilooni inay ku dareemaan, meelay ku ciyaaraan in loo sameeyo, alaab iyo toy ay ku ciyaaraan in loo sameeyo, inay gurigoodii ku ordi karaan, inay wax, maaragtay, gurigoodii farxad iyo markay guriga iskuulka kaaga maqan yihiin ilmaha inay guriga usoo xiisaan, inay gurigii sugi waayaan inay aadaan. Laakiin gurigii hadduu yahay guri cadaab ah oo markay usoo socdaan ay kasii naxaan, oo ay og yihiin hooyo inay maanta dhan fariista ku wareerinayso, ay og yihiin hooyo inay attentionba u hayn. Ilmahan wayna akrinayaan, aad ayay ilmaha wax u aqriyaan. Markaada attentionka haynin way ku ogyihiin, way ku wareerinayaan. Waxay arkaan attentionkaada inuu maqan yahay, inaad maqano jooga tahay oo physical oola joogto, mental aada oola joogin. Waxaa arkaysaa hooyo 12-ka maanta taleefon ku hadlayso, waqti ilmaha aan u haynin, chance aan siinaynin, aan la sheekaysanaynin, gurigii comfortable ilmihii ay ku dareemin oo maanta dhan ay caburinaysa, leeda "Fariista, guriga iga burburinina, fariista, guriga ha iga hadlaynina, fariista," ay ku wareerisay. Waxay arkaya attentionkeeda inay maqan, maamadii maqan tahay. Aabihii iska badaaba, waxaa waaye madax muuqdi midi saawir ah. Waana waxaan ka hadlayaana hooyooyinka ilmaha keligood haysto oo narcissistic abuse lasoo maray. Hooyadaas hooyooyinka kale waxay uga duwan tahay, keligeed ayaa laba shaqo isku hayso, keligeed ayaa ilmihii korinayso, hooye aabe ilmihii u tahay. Maadaama hooye aabe ilmihii u tahay, shaqadii ay ku badan tahay, waa inay shaqadii fududaysataa. Say shaqadii ku fududaysana? Iska jalinay degsataa, waqti ay kacdo, waqti ay seexato, ilmaha inay, maaragtay, on time seexiso, on time soo kiciso, inay buugaag la akhriso, inay, maaragtay, hadday wax daawanayaan wax wanaagsan oo macno leh ay la daawato oo 30 daqiiqa kabacdi TV-gii ka damiso, inay ilmihii gurigoodii ku orordi karaan oo ku ciyaari karaan, game inay la ciyaari karaan, inay deeply attachment la yeelato oo ka warqabto hooyadii. Laakiin hooyadii ilmaha inay iska koraan maa. Ilmihii dee way kula joogaan, adigiya hooyo ah iyo aabbo labadiiba u ah, way kula joogaan. Ilmahaada inay iska koraan maa, inay macnawiyan u koraan waay. Macnawiyan inaa maskaxiyan usoo dhistid, inaa emotionalkii ka dhistid, inaa bartid markuu cunugii caroodo inuu kuu sheegi karo "Waa caraysanaha," inuu magacii sheego, markii sidii, maaragtay, caradiisa u control lahaa inaa bartid, markuu murug haysa murugta inuu kuu sheegan karo, markuu wax ka cabsanaya wuxuu ka cabsanaya inuu kuu sheegi karo, adiga inaa weydiin karto oo aqrin kartid, inaa cunugii deep attachment la yeelatid. Laakiin cunugii qolof iska koraayo inuusan noqon. Waxyaabaha keena ilmaha Soomaaliyeed inay maskixiyana u korin, emotionalna u korin, oo beri ka maalin dadka shakhsiyadda ka xanuunsan ay ku biiraan oo emptiness ay u dareemaan, waxaa ka mid ah macnawiyan uma korino, emotionalka kama korino, mental kama korino. Caloosha keliya. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed waxay ka fakeraan cunuga wax ma cunaa, ma cabaa, ma seexdaa, ma labistaa, material iyo calool. Intaas waxyaabo maaragtay aan macna beri kamaan u sameynayn cunugan ayaan ka korina, oo sida cunto oo musqul u geynayo, sida dhar material ah, sida, maaragtay, jiifka waa muhiimba, waaba jirkiisaa ku koraayo u baahan. Laakiin waa inaan maskaxdiina ka korinaa, emotionalkiina ka korinaa, cunugaana cunug uu noqdaa leh quality.
Laakiin maxaa anaka sameynaa Soomaali haddaan dhaha? Cunug waa iska koraa, qalbigiis kama warqabtid, maskaxdiis kama warqabtid, wuxuu jecelya maada weydiin, wuxuu necebya ma weydiinaysid, attachment kulama laha, kulama sheekaysan karo, timeba umaba haysidba, balaayo iyo waxaad meelo aan lagu dirsana ku maqan tahay. Marka howsha see ku fududaysanaysaa? Inaad iska ilmahaada u yeeshid, maraa wax la aqrisid, maraa Qur-aanka la aqrisid, bal Qur-aankii gurigiina ugu dhigtid. Hadda wadamada qurbaha ilmaha, hooyooyinka ilmaha ku korsana dugsiyaasha geeyo, cunugaada dugsiga adi lama fadhidid, waxa dugsiga kasoo gaaraya kama warqabtid. Dugsiga trauma ka qaadaa. Waxaa arkaysaa macalin Qur-aanka Ilaahay kalaamullah dhigaayo, laakiin ilmihii emotional ahaan iyo mental ahaan u abusayo, inuu garaaco, inuu maaragta dhibaateeyo, inuu ku qayliyo, ilmihii inay safe ku dareemin macalinkaas. Waa inaad ka warqabtid cunugaada markaad dugsiga geynaysa ama dugsiga la joogtid, oo markuu cashirka kasoo baxana soo kaxaysatid ama adigu aa u dhigtid. Ilaa adiga haddaa u dhigtid way kasii fiicanta. Gurigoodii ugu dhigaysaa 7da beri ama 5ta beri aa u dhigi kartaa, Qur-aankii adaa ka dhegaysan kartid, cunugaadina adigu kugu dareemaya xasilooni oo meeluu ka cabsanayo Qur-aanka ma baranayo. Waa inaad taasna ka fakertaan. Hooyooyinka keligood ilmaha korsanayo badanaa waa maxsannahay, kama fiirsano ina cunugan dhib inay soo gaarayo. Dugsigaa iskaga tuura, waa kasoo noqonaya, iskuulka xataa inaad ka warqabtid cunugaada. Marka waa inaa also bartid inuu isdifaaco lacal haddii lagu xadgudbo, self advocate inuu isku noqdo, naftiisa inuu difaacan karo, inuu naftiisa u hadli karo, inuu hadday macalimadii ka qaldanta runta u sheegi karo, inuusan dadka ku xadgudbin, ina ilmaha kale oo ficiisa uusan ku xadgudbin, asagana xadgudub uusan qaadan, asaga inuusan qaadan hadallo qaldan oo ihaano ah, sida ilmaha iskuullada dadka ilmayowga kale see u bully gareeyaan, bully inuusan qaadan, inuusan asagana dadka bully garaynin. Waa inaa cunugaada bartid boundary, xuduudka inuu dadka ka yeesho, asagana xuduud dadka iskaga yeelo. Waa inaad bartid cunugaada, adiga waalidka ah bili-aadan tahay, malaa'ig matihid, waa qaldamaysaa, inuu runta kuu sheegi karo, qaladkaada ku tusi karo, inuu markuu ku tusana aad qaadatid. Adiga hadduu kaa qaldaya, qaladkiisa intaa tustid uu kaa garqaato. Xuduud inaad kala leedihiin adigii cunugaadi. Laakiin sheekadan toxicga oo Soomaalida adeegsadaan oo ay leeyihiin waalidka gartiisi gardaradiisa gar mar walba hadduu gar daran yahay, haddii maaragtay laga laba gooraba waalidka garle, qalad waa taas, maamaha toxic ah waay. Waalidka malaa'ig ma aha, darajo malaa'ig ma gaarin, waa bili aadan qaldamayo. Marka hadduu kaa qaldan yahay waalidka, inaad barto cunugaada suu kuula hadli lahaa markaad ka qaldan tahay, saad oola hadli leed adigana inaad baratid markuu cunugii qaldan yahay. Cunugii markuu maaragtay uu madax adeego sida oola hadashid inaad baratid, asaga inaad bartid inuu naftiisa maaragtay waaniyo, oo hadduu qaladaad ku dhaco, ilan waa bili aadan, haddana waa cunug korniin ku socday, qaladaadkii suu iskaga ilaalin lahaa. Saaxiib wanaagsan inuu samaysto inaad bartid, saaxiibka aan wanaagsanayn sidii laiskaga ilaaliyo. Howl weyn ah haddaa hooyooyin nahay, siiba keligeen ilmaha korinayna noo taalo, laakiin howsha weyn saan ku fududaysanan waxaa cunugan inaan barno akhlaaqiyaadkana u wanaajino, akhlaaqiyaad wanaagsan barno, respect inuu na siiyo aan barno, ayaka aan respect siino. Cunuga inuu gurigii markuu joogo uu dareemo cunug value iyo qiimo leh inuu yahay, inuu hadalkiisa qiimo leeyahay, opinionkiisa, fikradiisa respect loo haayo, qiimo leeyahay, inuu kula talin karo waalid haddaad tahay, uu talo wanaagsan ku siin karo, inaadan quursan cunugaada yaraantiisa, aadan dhihin adiga waa cunug yaraa tahay, waa ku quursana, waxba ma ii sheegi karti, inaadan dhihin. Inaad taladii ka qaadat hadday wanaagsan tahay, adigu inaad talo wanaagsan siisid, maaragtay inaad ka ilaalisid hadallada dhaawaca leh. Hadda dadka shaksiyadda ka xanuunsan waxa ku dhacay oo ay maaragtay mararka qaar ay u noqdaan dad shaksiyadda ka xanuunsan, waxaa ka mid ah markay yaraayeen in hadallo oo dhaawac lagu soo dhahay, hadallo oo bahdilaad ah in la dhahay, aniga wanaag kaama filanayo inaad cunugaada dhahdid, inaad dhahdid qof liitaa tahay. Cunugaada inaad ka ilaalisid, inaad cunugaada compare ilmaha kale ula samaysid inaad ka ilaalisid, oo ilmaha kale aa barbar dhigtay oo dhahda ilmaha deriska kaa fiican, ilmaha heblaaya kaa fiican, adiga walaalka, walaalihii xataa inaad isku barbar dhigtid oo dhahdid cunugan hebelaa adiga kaa fiican, adi qof liitaata inaadan dhihin. Cunugaada waxyaabuhu ku liita, hadduu waxbarashada ku liita, inaad ka caawisid, laakiin aadan liidasho u sheegin oo aadan bahdilin.
Inaad hadallada dhaawaca, sida inaad dhahdid, "Adiga hebel oo markaa weynaatid waxaad u eg tahay qof wax qabsan doono, uma ekid qof waxaad u eg tahay oo maaragta waalidka un u baahan." Kelmadahaas inaad ka ilaalisid, inaad ku maaragta ku encourage garaysid ood ku dhiirigelisid inuu wax qabsado, wax qabsan karo, inuu maaragtay qof halyeeya yahay, inuu talent leeyahay, inuu wuxuu ku fiican yahay si fiican u qabsan karo, inuu iskuulkiisa ku fiican yahay. Inaad cunugii mar walba dhiirigelin iyo hadallo wanaagsan oo positive u kaa maqlo, inuusan kaa maqlin sida hooyooyinka Soomaali aan ku dhaqano oo inaad habaartid, inaad aabbaha waxaas ku samee, kelmado xunxun aad ku tuurtid oo cay ah, inaad maaragta karaahsatid. Inuu ku arko mar walba adoo wejigaadii aruursan iyo xanaaqsan ama wejigaada maaragtay furfurnayn. Waa inuu ku arka adoo faraxsan, adoo dhoola cadaynaysid, adoo qoslaysid, inaad la kaftami kartid ilmihii yaraantooda, inaad kusoo dhistid maaragtay ilmo quality leh oo aad kusoo dhistid. Qur-aankii inaad jeclaysiisid, inaad adig la aqrisid, inaad markay kaaga baxayaan si wanaagsan maaragtay schedule u yeeshid oo maalin kasta qur-aankii ilmahaada ay ka baxaan. Inaad maaragtay ilmahaada la ciyaari kartid, inay ilmaha kaa cabsanin. Waalidka qaar ilmaha way ka cabsadaan. Inay ilmahaada eye contact ku siiyan, kula hadli karaan, inay iska kaa celin karaan markaa ku xadgudubtid. Waxaasoo dhan annakaa nagala rabaa hooyooyin ah inaan barno, wiil iyo gabarbo. Hooyooyinka qaar hadda waxaa ka dhadhacsan gabar keliyaan korin karaa, wiil ma korin karin. Labadaba waa korin kartaa. Ilaahay aqli iyo maskaxuu ku siiyey. Ilaahay howshii ka adkeedba wuu kuu fududay, waana kasoo baxday. 9 bilood inaa cunug calooshaada Ilaahay maaragta ku beeray aad kasoo maaragta Ilaahay kuu fududeey, adigana qof adag oo wanaagsan aad noqoto. Ilmahaadii aad calooshaadii 9 bilood kusoo waday, inaad umushay, inaad korisay, inay maaragtay maalinkii xab iyo biyo ahaayeen ilaa bini aadan nool oo soconayo ka noqday, inaad adiga usoo dulqaadatay. Howshaas maaragtay aan fududeenba waa soo martay. Maanta uu kula joogo adduunkii, uu joogo, dhaqdhaqaaqayo, maskaxi aqli leeyahay. Waxaa un lagaa rabaa adiga inaad si wanaagsan u korisid, aqligiisa inaad korisid, emotionalkii inaad ka korisid. Ilmaheena u fiirso, inta badan waxaa mar walba ay gaalada kasoo dacwoodaan: cunuga Soomaaliyeed waa cunug fudud, waa cunugaan wax maqlin, waa cunug maaragtay emotionalkiisa regulate garayn karin, markuu xanaaqa aan iscelin karin, waa cunug gacanta kasoo horeyso. Waxaasoo dhan adaa ka dadaali kartid. Adiga hooyo haddaad ta, inaysa kaa arkin gacanqaad, inaysan kaa arkin markaa xanaaqday inaad ku ciil furfuranaysa, emotionalkaada aada controli karin, aad ayaga kula dhacaysa, inaysa ku arkin adoo caayaysid oo bahdinaysid, inaysa ku arkin adigoo xumaan ka sheegaysid. Inay ilmahaada kuu arkaan qof safe ah oo private leh oo ay wax ku aamini karaan markay wax u sheegtaan. Inaad cunugaada dadka kale aada ku xamanin, cunugaada inaad wax ka sheegin. Calaamadaha hooyooyinka narcissistic waxaa ka mid ah ilmahooda sirtooda ayay dadka kale u sheegaan. Waa qalad taas. Inaad iska ilaalisid cunugaada wuxuu kugu ammaansaday inaad dadka kale u sheegtid. Cunugaada inaad la sheekaysato, u furfurnaatid, inaad dadka kale aada barbar dhigin. Asaga wuu ka duwan yahay dadka kale. Ilmahaadii aad dhashaa xataa kala duwan dabeecadahooda, sida Ilaahay u uumay, waxay jecel yihiin, waxay necab yihiin, waxay ku fiican yihiin, waxayse ku fiicneen. Ayakii walaalaha ahaa inaad isku dirin oo aad compare ku kala sameyn, inaada ilmahaada isnacsiinin. See ilmaha laisku nacsiiya dhexdoodii walaalaha ahaa? Hal cunug inaad intaad ammaantid, kuwii kale aad dhahdid, "Qofkaanoo kale noqda, kanaa idinka fiican, kanaa saan isaan ah." Qaladka weyn hooyooyinka ay sameeyaan taasaa ka mid ah. Iyo inay maahmaah kaloo toxic ga ku maahmaahaan, ay dhahaan, "Ilmahayga ma kala jecliya, ayka iskaga kala jeclaysiiyo." Hooyada Soomaaliyeed inaysan noqon hooyo user ah, hooyo rabto ilmaheeda inay ku danaysato oo danteeda ka dhex aragto, oo markay ilmahan dhashay ay u dhashay inay use garayso. Qalad waay taas. Ilmahaada ismakaa kala jeclaysiinayaan, taas qalad waay. Maahmaahdaas inaad ku maahmaahdaan ma aha. Kulli ilmahaada si kale u jeclow. Xitaa hal ka mid ah hadduu si dheeraada kuu take care gareeyo, ilmaha kale ha tusin. Haddaad tustid, cunugii colaaday u qaadayaan. Waxaa imaanaysa inay nacaan, waxaa imaanaysa inay ka maseyraan, waxaa imaanaysa inay maaragtay ay ku goobtaan oo cunugii ay dhibaateeyaan. Waxaas qalad waay. Sida hadda Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam aabihiis Yacquub walaalihiisuu ka ilaalinayay. Muxuu dhahayay? "Walaalaha ha u sheega riyadaada, waxay ku hayaan dhagar."
Waxay maaragtay way ku dili karaan, way maseyrayaan walaalihii. Waxay u qaadanayaan adiga waalidka inaa halkaas cunug jecesha aad ilmihii kale ka jeceshahay. Hooyooyinka narcissistiga ama aabayaasha narcissistigana way sameeyaan. Hal cunugay golden child ka dhigtaan. Cunugaas golden childka ay ka dhiganayaanna jeceyl uma qabaani. Qofkii bedeli lahaa oo suntaan uu ku dhaqmayo beri ku dhaqmi lahaa inay ka dhigtaan ayay ugu talagaleen. Cunugiina noloshii iyo jihaadii iyo akhlaaqdii ka wareerinayeen. Beri ka maalina walaalihiisi way nacayaan cunugaas golden childka. Asagana narcissistigu isku bedelaa markuu weynaado. Saas waa inaad iska ilaalisid. Hooyo haddaad tahay, waa inaad self aware leedahay. Markaa hadlaysid, hadalkaada intuu afkaada kasoo bixin inaad ka fiirsatid. Diinteennana wayna fartay hadalkaada intaada ku hadlin inaad ka fiirsatid. Cunugaada hadal beri ka maalin dhaawac weyn ku noqon doono ha ku tuurin. Carabkaada control. Maalinta qiyaamo maxay dadka cadaabka ku galaa? Inta badan waxaa u badan alfamu walfarju, carabka iyo farjiga. Carabkaada ka ilaali ilmahaada inaad ku dhaawacdo, ku dhibaataysid oo maskaxiyan oga dishid. Ilmahaada mar walbo farxad ha kaa arkaan iyo wanaag, ha kaaga daydaan akhlaaqiyaadka wanaagsan. Beenta bahasha la dhaho ilmahaada ka ilaali, saysa u baran. Adiga been ha u sheegin weligaa. Wax haddaa ka ballanqaadi, cunugan ma iloobayo. Intaa ka ballanqaadi, ballanta ha oga bixin. Qofka aan ballanta lahayn diin ma laha. Diinteena noo sheegtay ballanta ilmaha oga bixin. Ilmaha waa inaad bartid waxay ayakana ballan qaadaan inaysan ka bixin. Weligaa ilmahaada khiyaano yaysa kugu arkin. Khiyaano hadday kugu arkaan, beri ayakana way samaynayaan, waana calaamad aada u xun. Waa inay runta kugu bartaan, waa inay straight qof ah ku arkaan oo kugu bartaan. Qof laalaab leh inaysan kugu arkin. Inay ilmahaada also kugu arkin emotional chameleon inaad tahay. Emotional chameleon waxaa waaye emotionalkaada intaasoo nooc oo isbabedelayo oo maaragtay sida chameleonka, jirjiroolaha, hadba color inaada yeelan. Hal qowl inay kugu imaadaan, hal ficil inay kugu imaadaan. Emotionalkaada inaad ka adag tahay, inaad regulate garayn kartid. Maalinkii inaad qoratid inta wanaag ilmahaada u samaysay, inaad galabkii markay tahay oo gabalka dhici rabo inaad aad qoratid: maanta maxaa wanaago ilmahayga u sameeyey? Maanta maxaa ilmahayga u qabto uga farxiyey? Mana aha hadiyado iyo lacago iyo waxyaabahaas ma aha, materialistic ma aha. Waa hadalka wanaagsan oo sadaqa ah, waa ammaanta inaad cunugaada ammaantid oo kelmado wanaagsan u sheegtid, positive ah. Waa cunugaada inaad maaragtay encourage siisid oo dhiirigelin uu kaa helo. Waa inuu cunugaada kaa helaa wada sheekaysi oo ilmahaadii dhexdoodii. Waa inaad la sheekaysan kartid, inaad buugaag wanaagsan la aqrin kartid, inaad ku dhex jirtid. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed ilmihii waa la joognaa physically, mentalna waa oga maqana. Taas ina ilmahaada kaa arkin. Schedulekooda inaad mar walba aada ka qalqalinin, inaad taleefonka iska yaraysid, taleefonkaada inaad saaratid do not disturb mode, because kuwaan aad soo saaraysid waa miro aad soo saaraysid oo beri aad rabtid wanaagoodii aad rabtid. Waa jiil iyo qoom iyo community adi aad soo saaraysid. Kuwaana waxay u leeyihiin xaq inaad time siisid. Dadkan ku soo wacaya xaq umale time inaad siisid. Waa kuwaana xaq u leh. Waa inaad time siisid, waa inay waqtigooda quality time aad la qaadatid, inaad taleefon uga mashquulin, inaad maaragtay ay kaa arkaan jaceyl iyo maxabo, hooyo jecel, hooyo maaragtay laabta gashanayso, hooyo maaragtay ay kusoo hirtaan, hooyo ay sakina hadday ka maqantay ay sanad u arkaan inay kuu arkaan. Laakiin hooyo qaylinayso, carab dheer inaysan kuu arkin, hooyo maaragtay hadallo xunxun ku tuurayso, hooyo caayayso oo maaragtay reerihiina waxaas ku sameeya iyo hooyooyinka dhaha aada noqonin. Gacantaada inaad ka warqabto, controlshid, ilmaha aada kula dhicin, inaa ilmahaada jacayl iyo connection idinka dhexeeyo. Waalidkii narcissistiga ahaa oo adiga kusoo abusay oo aad noloshaada ka saartay, inaada afaarihiisa aada gelin, aada kusoo qaadan ilmahan, inaada kala sheekaysanin. Lacalla ilmo waaye hadday wax kaa weydiiyaan waalidkii ay ku dhahaan "Aabaheen ka waran?", inaad positive uga sheegtid. Adi waxaa rabtaa ilmahan inaada dhaawac iska gaarsiinin oo si wanaagsan u korisid. Waxaa rabtaa ilmahan ilmo quality laha ka rabtaa.
Inaada kelmado xuxun oo negative ah waalidkii oga sheegin aabahood, inaada wax asaga ku saabsan aadan ka hadlin, inaada ku agcaayin. Bal hadday ku weydiiyaan su-aala, si wanaagsan uga jawaabtid, positive uga jawaabtid. Ay ayaku markay weynaadaan oo maskaxdoodii korto oo developmentiga ku socdo dhammaado oo ay qaangaaraan, inay runta kala ogaan karaan inay aabbahan waxuu ahaa, noocuu ahaa, bal ay ayaga soo arki karaan, ay ka warqabi karaan. Waa inaad chance-kaa siisa, laakiin intay yar yihiin inaada ku abusin. Waalidka waa xun yahay, waalidka waa saan. Adig kelmadaha cunugan aad maskaxdiisa ku shubaysid wanaag ma shaqaysanaysa, damage u geysanaysaa. Beri ka maalina aduu caasi kugu noqonayo, ku xumaynaya. Marka adigana ka ilaali ilmaha kelmadahaas xunxun. Ilmahaada waa inaysan kuu arkin waalid user inaad tahay, waalid cunugan isticmaalaya inuusan kuu arkin, inuu kuu arko waalid cunugan gar maaragtay jaceyl unconditional u haya inaad tahay. Inuu cunugaadi kuu arko jaceyl aan meelna ku salaysnayn oo aada dhahayn ilmahayga ma kala jeclay, ayaga iskay kala jeclaysiiyo, oo aada maaragtay aada ku marmarsiyoona cunuga wax itaraan jeclaana, kan wax itarina ma jeclaana. Inaad iska ilaalis ilmahan markaad adduunka keenaysa. Ayaku kaama codsan inaa adduunka keentid, ayaku kaama codsan inaad dhashid. Jaceyl iyo maxabo oo u qabtida u dhasho adduunka u keentay. Waxaa dhashay inaad aragtida adduunka u keentay, u dadaashay. Marka jaceylka aad jeceshahay waxa ku xirin shayyuu kaaga xirnaanin. Kulli si equal u jeclow. Ilaahu kan waxyee ku tarin, wax taris ha ka fakerin. Investment wanaagsan ilmaha gasho oo ah akhlaaq wanaagsan, maxabo, jaceyl, koolkoolin, kelmada xuxun inaad ka ilaalisid, wixii dhibaya inaad ka difaacdid. Bal dadka maaragta adiga ku saaxiibada kula ama qaraabada kula hadday waxyaabo ilmahaada u fiicneen aad ku aragtid, dadkaas inaad ka ilaalisid. Ilmahaada inaad ilaalisid environmentigoodii, meeshay ku koraayaan, inaad saaxiibo wanaagsan aad yeeshaan inaad ku dhiirigelisid, saaxiibaha xun inaad ka waalisid. Adiga waalidaa tahay, mar kasta aad hadlaysid hadal dahab ah oo qiimo leh inaad ku hadashid. Hadal cantara baqash ah ama trash talking ilmahaada aad ka ilaalisid. Hadalka xun oo qiimaha aan lahayn aad ka ilaalisid ilmahaada. Ayakana sidaas ayay kaaga dayanayaan. Marka macalin wanaagsan u noqotid, ayakana arday fiicanay noqonaya, arday fiicana soo saaraysaa. I hope intaas inaan kusoo gabagabeynayo. Dadka isoo weydiiyey inaan kasoo hadlo caruurta hooyooyinka keligood korinayo oo hooyooyinka narcissistka abuse soo maray caruurtooda. Caruurtaana inaan aada u ilaalino waa because trauma iyo dhibaato ayay hooyadii soo martay, ayakana way arkeen. Say trauma u qaadin inaan ilaalino. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aada baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.